Heybow, hadalkaaga ma habboona ayaanta qunfacaa ka horreeya. Cudur aan hakanayn ee adduunkoo dhan hareeyey ee howlyaraan ku fidaayana hawada waa ku jiraa. Lama yaqaan wax ku haaya ee intaad ka hubsayso hoygaaga maad iska joogtid. Maxaa kaa habhabaaya? Waa adigaan hakanayne had iyo jeer soconaya. Dadka aad la hadlayso, hoosta aad ka gelayso, adigoo ka hor jeedee hareerahaaga la joogo hindhisaysa markiiba. Horaa looga dardaarmay cudurkan halis waaye. Hadda daawo la qaato fayraskan ku habboonna lama soo helin. Waaga ka hortagaa la rabaa. Dowladda waa ka hadleen duulimaadkiiyo hawshi hadba meel la tegaayay, hotel laysku casuumo, aroos habeenkii la dheelo, hool shireedyo cayaar kul madaxda waa hakiyeen. Guddiyay u habaysay ilaa heer federaala, warfaafintaa horkacaysa. Waxaa kaloo halgamaya wasaaradeenna habboona caafimaadka u helan oon hoggaanye shaqaale hagranaynin dadkooda. Cudurkan hakintiisa, hubinta iyo daryeelka, goobo loogu hagaago, hordhiciisa bukaanka habka loola tacaalo, dhakhaatiirta ku howlan heegan bay geliyeen. Fariintana mar horaaba hawada laysu marsiiyey, dadka waana heleene. Adigaanan la haysan ama waa hurudaaye, niyaw ishabay oo habeen iyo maalin Hormuud waa dirsataaye haatufkaaga dhegayso.
Karoone haddaad ka hadlayso, fayraskaas ima haayo. Qandhadan hergab waaye, waa wax huuris u baahan iyo maraq waana helaa. Hilowlow, iga aamus. Kuwaan habaarka qabo karantiilka ku howlan hadday maqlaan hadalkaaga horaa layga dafaa. Hunguri jiif iyo daawo meesha inaan ka helaayo ma hubnee, iga dhaaf. Kuma han weyne kuwaane hawada yeey ii qoonsan haddaanba heeti ahoon halhaleel ku socdaahe.
Nimayow, hadalkiina habkuu dhacayo horta wayda maqlaayay. Heybow, raalli ahow, kuma caynin Hilowle, hanaankaaba sidaasa ee haddii lagu haayo isku huri qolkaaga. Haweenkii carruurta howl inay ka qabtaan ama soo hurgufaan had iyo jeer ka ilaali, ka fogey hadalkaaga, hambadaada u diid, ku dheh halkaas iga jooga. Hadalkaaba intaas haddii aad ka habsaanto reerka waa la hagaaye, wax kastoo ka hallaaba adigaa u horseeday.
Heybow, hadalkan raggii iiga horreeyey waxba iima hambayn, horaase loogu mahmaahay: dad hadduu ku hagrayn hilibkaagu ku yaallo, waxay ku soo hor dhigaan maslaxaa u habboon. Hal adeegna ma fiicno, wuxuunbaa ku hallaabee haddeertaanba ka fiirso.
Kulligiin waa idin dhegaystay warkiinnana, kulligiin dhan karantiil kale ila rabtiin, laakiin waraan idin sheego, aniga meeshaas ma aadaay, laakiin mininkayga isku karantiilaa. Idinkana ma idin dhibaay, dad kalena ma dhibaay, aniga iyo qolkayga. Wasalaamu calaykum.
Sala Allahu wabaarak.